بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel waddankaad ka joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii 14aad oo barnaamijkii ahaa mucjizooyinka xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, mucjizooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam way badan yihiin. Imaam Ibn Qayim raximah Llahu tacaala kitaabkiisa Iqaatat Lahfaan wuxuu sheegay waxaa jirto 1000 mucjizo ka badan. 1000 mucjizo way ka badan tahay yiri. Culumo badanna way ka qoreen. Imaam Albayhaqiyaa ka mid ah, Maawardiyaa ka mid ah, oo mucjizooyinka Nebi Maxamed sal slam kitaaba noogu soo aruuriyey. Annaga marka maanta waxaan Ramadaan, maadaama bisha Ramadaan ay tahay, waxaan rabnaa dhowr iyo 20 xalaqo oo ku saabsan mucjizooyinka xabiibkeena Maxamed inaan ka sheekeyno. 1000 xalaqa kama sheekeyn kara, intaanaan ku cibro qaadanaynaa aan u baahannahay marka inaan ku camal falno, aana ka faa'iidaysano. Walaa Nebi Ciise mucjizooyinkuu Ilaahay siiyey waxaa ka mid ahaa inuu dadka caafimaadin jiray. Xabiibkeenana waa haystay mucjizadaas, xabiibkeenana Ilaahay wuu siiyey. Ayib, axaadiid badan, saddex xadiid oo kulli saxiix ayaa idin sheega. Xadiidka koobaad saxiixeynkuu ku jira, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Khaybar markii la gaaray, Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Beri raayada waxaan u dhiibi doonaa qof Ilaahay jecel yahay, asigana Ilaahay jecel yahay. Qofkaas Ilaahayuu jecel yahay, Ilaahayna qofkaas wuu jecel yahay." Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Maalintaas ka hor weligay ma jeclaysanin in meel madax liga dhigo, laakiin maalintaas waa jeclaystay inaan meesha madax ka noqdo. Sababta maxay tahay? Because Ilaahaa jecel, qofkaasna Ilaahuu jecel yahay." Maalintii waaga markuu baryey, Rasul sal wuxuu yidhi berri mogtahay subax markii la gaaray, saxaabada mid walba madaxu saan soo taagtaagahay. Cumaraa ka mid ah, saan madaxu wuxuu rabay in dhahoo kale adiga qaad. Rasuul sal allahu alayhi wasalam meeluhuu fiiriyey, meeluhuu fiiriyey, Cali aawiyuu dhahay. Marka Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canh aawiyuu dhahay. Markaasuu yidhi: "Oo yaa Rasuul Allah, Cali wuu xanuunsan yahayo, indhaha laga haya, daafaa ku dhacay oo sariirtiisuu jiifaay, igu yeeruu dhahay. Cali wuu xanuunsan, indhahaas ku hayaa loo yeeray. Rasuul sal slam wuxuu yidhi tuf, indhuhuu ka mariyey. Weligay maalintaas ka dambaysa Cali wuxuu yidhi indha ima xanuunin, daafna iguma dhicin, weligiis indhan ma xanuunin ilaa uu ka dhinto Cali radia Allahu canhu, laga dilo mujrimkii xumaa uu dilo. Marka Cali radia Allahu canhu wuxuu ku caafimaaday daafka Ilaahay aga qaaday waxaa waaye ducada xabiibkeena Muxamed sala Allahu alay slam. Tufuu ku yidhi, indhuhuu ka mariyey, indhuhuu ka mariyey. Taas waxaa kasii daranaan kuu sheegaa, Cali bin Abi Taalib indhah leeba xanuunayeybo, mid taas ka daran aan kuu sheegaa. Kaasna xadiidkaasna waxaanu warinayo Qataada ibnu Nucmaan radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi dagaalada mid ka mid ah ayaa sahm gamuuna isha laga dhuftay, ishiyaa bannaanka soo baxday. Waxaan imid anoo isha gacanta ku wato. Bilaahi calaykum fiiri, anuu isha gacanta ku wato. Nebi Maxamed sal alla alay slam ishiyuu qaaday, wuu ku celiyey meeshuu mariyey. Wallaahi wuxuu yidhi ishuu Nebi Maxamed ku celiyey ayaa ka aragti fiicneed ishii kalo. Allahu akbar, waa mucjizo min mucjizaati nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid asna sidoo kale saxaabi kale oo Abaa Salama oo ka Abaa Muslim oo ka dagaalamayay meel dagaalka damale ayaa lugti asine laga soo dhaawacay, dagaal lagu soo dhuftay.
Wuu ka socon waayey, nebigaa loo keenay. Nebi Maxamed sal alay wasalam wuu ku tufay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ka caafiyey. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, say ku dhacdaa? Dadka mu'miniinta iimaanka fiican kama hadlaaya, laakiin dadka cusub oo laga yaabo, "Is that possible?" dhahayoo kale. I will tell you, yes, it's possible. Hadda qofka markuu isha daafay ku dhacdo, gaal dhibco uu soo qoray lagu dhibcina, isbuuc markuu joogo wuu caafimaaday, daawo isticmaalay, wuu fiicnaadaa lagu leeyahay. Gaalkii daawadiis wuu aqbalaa with no negotiation. Nebi Maxamedaa ku tufa markii la yiraahdo, wuxuu leeyahay, "How that possible?" Laga inuu yiraaha laga yaabaa. Nebi Maxamed sal alay slam mucjizooyinkiisay ka mid ahayd. Ishaa bannaanka soo gacanta ku wato ayuu tegey, waa loo geliyey. Ayaa laga yaaba qofka inuu la yaabo. Hadda sooma jiro isha qofka loo hagaajiyay ilka loo geliy, sooma jirto? Marka annaga xataa haddaysan jiri lahayn, waxaan ay jiri lahayn, waa ogahay dadka muslimiinta runta ah qalbigooda iimaan ka buuxo uma baahno approve, uma baahno practice, uma baahno. Nebigaa sameeyey, aamantu waaye, sadaqtu wa aamantu, waa rumeeyo, waa aaminay aa loo baahan yahay qofka muslimka. Saas waaye, samicna wa atacna. Abubakar suu dhahayo radia Allahu canhu, markii la yidhi, "Kaale, maanta waxaan kuu sheegayna waxaa la yaabtide maxaa?" Markuu yidhi, waxaa la yidhi, "Ninkaa rumaysanaysid wax khatar uu sheegay yaa badan, maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Waa lii dheelmiyey Israa walmicraaj." Abubakar jiri waa basiiduu sameeyey. In qaalahaa, hadduu yidhi, faqad sadaq, runuu sheegay. Wax intaas ka weynaan ku rumaystahayba oo waxii cirka laga soo dejiyey, adina waxaa ka sheegaysaa meeshuus aad wuu soo noqday aa ka sheekeynaysaa. Allahu akbar. Saasaa loo baahan yahay. Marka qofka muslimka markii Nebi Maxamed sal alay wasalam kan sameeyey la yidhaaho, inuu yidhaaho, "Allahu akbar, xabiibkaygaa sameeyey, sadaq, waa rumeeyey," ayaa loo baahan inuu yidhahdo. Qofka muslimka saasaa laga rabaa. Khayr Allah idiin siiyo. Mucjizooyinka Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam saa hore usoo sheegnay intaan kuma eko, way badan yihiin. Qaar badan waa kasoo sheekeynay, qaar badanne waynuu dhiman yihiin. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, war mucjizooyinkan maxaan aga sheekeynayna, aan ka faa'iidaysanayna? Iimaankaaga inaa kor u qaadida aga sheekeynayna, iimaankayga inaan kor ugu qaado ayaan aga sheekeynaya, inaan barto xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ibni Aadan uu ahaa, laakiin siduu ku sameeyey inuu qof isha ugu celiyo? Dhakhtar ma ahayn, il gacan lagu wado inuu ku celiyo siduu ku sameeyey? Taasoo kale marka inaan ka fikir dhoo kale, Allah, nabigeena wallaahi alcadiim rasuul uu ahaa, Ilaahaa soo diray. Allahu akbar. Ilaahay subxaana watacaala qaadir calaa kulli shay, wax walba wuu awoodaa inaan dhahna. Waa intaasaa loo sameynaya. Mucjizooyinka culamada markay ka sheekeynayeen oo kitaabada laga qoraayay, Imaam Ibn Qayim uu ka sheekeynayay, Imaam Albayhaqi kitaab uu ka sameynayay, Imaam Maawardi kitaab uu ka qorayay, intaas dhan waxay waqti u geliyeen oo hal meel lagugu soo aroor. Mucjizooyinka hal mar ma wada dhicin, hal meel kuma dhicin, qaaraa dhacay before Nebiga sal ly slam. Waa aragtay intii intuusan islaam, intii uu nebi noqonin, dhagaxa islaami jiray. Tan kasoo sheekayna xalaqadii lasoo dhaafay, kaana yusallim calaya qabla an ubcath, waxa uu salaami jiray intaan lii soo saarin ayuu salaami jiray. Ayib, geedka markuu Rasul sal slam uu oynaya Madiina ay ahayd. Fiiri kaasi kaas waqtiga u dhexeeya, fiiri markii oo qaarad Xira ma qaar Xira markuu joogo iqra la dhahay, mid kale waay Israa. Culimada marka waxay ku sameeyeen, waa kuu soo aruuriyeen, hal kitaabay kuu keeneen. Waxay kuu keeneen waxaa waay inaad ka faa'iidaysatid axaadiistan, saddexdan xadiid oo saxiixa ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo ku jiro, qaarna saxiixeynka ay ku jiraan. Waxaan kugu keenay waxaa waaye in aad tiraahdo kale, bishan waa bishii iimaankayga aan dhisi lahaa, bishii khayrka aan siyaadsan lahaa, bishii aan kitaabada raadsan lahaa, aan ku aqristo kitaabadan. Adi inaad raadsatid oo aqrisatid loo baahan yahay. Haddaa adiga raadsanin oo aadan aqrisanin, yaa kuu raadinaa, kuu aqrinaya? Maalin walba waxaa samaysataa cashir samayso, maalin walba darsi cusub qaado, maalin walba cashir cusub samee, maalin walba faamilkaaga isu yeer. Markaa aqrinaysid, hadda markaan cashiradan soo diyaarinaya, wallaahi anaa faa'iidaystay intaan walaalihii usoo gudbinin. Lan wax marka adi soo diyaarinaysid, xalaqaan diyaarina aad tiraahid, aad dhehaysid, adigaa faa'iidaysanaysid before anyone else, adigaa faa'iidaysan. Marka waxaa loo baahan qofka guriga mas-uulka ah inuu yiraahdo kale, Ramadaanka intii la joogo habeen walba xalaqaan qaadanayna, hal xadiiaan qaadanayna, hal aaya tafsiiraan qaadanayna, Nebi Maxamed sal sl raxmadiisaan baranayna, mucjizooyinka Nebi sal slam ayaan baranayna, siiradaan baranayna, hal xadiiaan xifdinayna, Xalaqa xalaqa sameeya, khayr Allah idin siiyo. Waxaa loo baahan marka qofka naftaada bisha Ramadaan haddaad tarbiye weysay, waqti kalaa tarbiyanaysid malaha. Bishan waa bishii tarbiyada, bishan waa bishii raxmadda, bishii khayrka waaye, bishii ducada waaye. Ilaahay bari inuu ku xifdiyo, Ilaahay bari inuu khayrka uu kuu sahlo. Ducoysana insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan dadka naarta laga xoreeyo Allah nagu daro. Dad badan oo Ilaahay naarta ka xoreynaa, dad badan habeen walba dad uu ka xoreeya. Meequu xoreynaa? Kumanaan muu xoreynaa, malaayiin muu xoreynaa, boqolaal muu xoreynaa, tobaney muu xoreynaa, Allahu aclam. Laakiin waxaan hubnaa habeen walbo Allah subxaana wa tacaala inuu dad naarta ka xoreynayo. Ilaahay waxaan weydiisanaya dadkaas inuu nagu daro. Aamiin. Khayr Allah ku siiyo. Allahuma actiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaar. Ilaahu naarta naga xorey, dadka naarta ka xoreynaysa nagu dar. Ilaahayow dadka leylat alqadr waafajinaysa nagu dar. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo mucjizo kale cusub, mucjizooyinka Nabi Maxamed sal alla slam ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuuru.